Kusoo dhuftoo soo garaacay waa Axmed Madoobe iyo Jubbaland. Maxaa idinka galbeed wuu ku adkaadayoo xaaraantiisi way kuga adkaaday oo waa kaad aragto bannaanku ina dhigay. Intanoo dhan waxaan umaleeyaa aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ugu weyn oo ugu waaya aragsan. Warkii kusoo celi baa la yidhi, aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ugu weyn meeshan inta fadhida. Waxaa idiin sheegahayaa, waxaa la yidhi fulaxantii ma moogo. Hadalkana hadde waa dhalinyaro oo weli maynan dulcigiisa gelin. Xasan Sheekh in shirkii lagu kala kacay baa naloo sheegay. Waxaa naloo sheegay inuu yidhi madasha mustaqbalka ilaa Farmaajo macno badan ma leh, laba nin baan ishaynaa, waa Axmed Madoobe iyo Dani. Labadaa beesha caalamkay markaan Galmudug soo dhiso iyo markaan Hirshabelle soo dhiso isu kaaya keena oo labadaa nin ii keena. Wuxuuna ku wadaa Puntland shalay iyo maantaba ciidamo iyo hub buu gelinayaa oo dagaal buu u horseeday. Koonfur Galbeed wuu ku adkaadayoo xaaraantiisi way kuga adkaaday oo waa kaad aragto bannaanku ina dhigay. Galmudug xaaraantiisi wuu kuga adkaaday oo bannaanku ina dhigay. Hirshabeellena waa sidoo kale. Waxa dhagaha kusoo dhuftay oo soo garaacay waa Axmed Madoobe iyo Jubbaland. Maxaa idinka qorshaysan? Su'aalo badan baan qabay, intaasaan ku joojiyey.
Ayaan daro 4 sano kasta inaan heshiis siyaasadeed galno. Maxaa yeelay meeshaan tuugaa joogta, kuwaana tuugada aa wadata, burcad caradaana burcadda haysata, burcadda wuxooda hala siiyaa la isla qabay. Hadda waxaa lagu leeyahay waa ku dhacaa, laakiin ma ogaa karti inaan ku dhacayo. Tan ugu daran oo hadda socoto horta waa taas. Maba ogaa karti doorasho uguma yeeri karnee, xeerar iyo sharciyo iyo waxbaa loo samaysta. Annagu dee waxaas ma ictiraafsanin, iyo dastuurka fujiska iyo waxaas dhan ma ictiraafsanin. Waxaan rabnaa in laga heshiiyo sida la sheegay maarkino doorashada iyo wixii lagu geli lahay oo dhan, ama guddigeed ha ahaato ama maxaa la dhihi jiray wixii kaloo dee doorasho la socda waa la yaqaanahay, iyo sida loo codayn lahay oo kale. Dee haddana waaba laisla ogolyahay in doorashadu ay toos noqoto, inay 4.5 noqoto, in gabdhihii 30% la siiyo. Waxaan rabaa keliya waxa muhiimka waxaa waaye, horta runtii waa ayaan daro 4 sano kasta inaan heshiis siyaasadeed galno. Maxaa yeelay dalalka hormaray ee doorashooyinka qabsada sida joogtadaana u qabsada, cid u baahan male in heshiis siyaasadeed la galo. Muddo xileedku waa muddaysan tahay, markay dhammaato waxaa jira hay'ado dastuuri ah oo madax bannaan oo la wada ogol yahay oo waqtigoodii hawshii waajibkii dastuuriga ah saarnaa qabta, waqtigeediina ku qabta. Maalin dhaweyd buug baan akhriyo nin uu qoray Maraykana, wuxuu leeyahay dalalka kasoo kabanaya maxaa la dhihi jira colaadaha Kenya oo kale ah waxay u baahan yihiin 3 muddo xileed oo isku xigta, maaha inay kala gooni yihiin, inay ka dhacdo doorasho laisla ogol yahay, sharci ku salaysan, natiijadeedana la wada aqbalay, saddexdaas sifa leh, si ay uga gudbaan nugeylka iyo ay uga gudbaan sooyaalkoodii ahaa colaadda, ay u gudbaan weji cusub oo ka mida dowladnimadooda. Annaka dad badan hadda waxay dhahaan waa fiican tahay oo 4 sano kasta doorashaa dhacdo waxaas oo kale ah, laakiin tii tan hadda waa ujeedaan waxa ka taagan, tii ka horreysay waaba la isku laayay, dhibaataa ka dhacday sanadii bar muddaxileedka loogu talagalay la dhaafay, tii kasii horreysay ayadan heshiis siyaasadeed ay u baahatay, tii kasii horreysay heshiis siyaasadeed ay u baahatay. Intaan saas ku jirno waxaa ogaanaysaa horta nugeelka kama bixin weli. Maxaa yeelay weli waxaan u baahannahay mar kasta inaan wax aan sharci ahayn oon dastuuri ahayn oo ah heshiis siyaasadeed horta inaan aadno. Waxaan rabaa 3 qodob oo kooban inaan ka dhaho waxa hadda socda. Horta kow, doorashadii koobi hadda lasoo dhaafo dadbaneyd 2021 oo laisku raacsan yahay inay faaxish ahayd, waxay ahayd ninka wax dhacayana waa ogaa in wax dhacayo, qofka kursiga loo dhacayana wuu ogaa in loo dhacayo, shacabkuna waa ogaayeen in la isdhacayo. Dhinacaas marka laga fiiriyo marka waxay ahayd wax laysku ogyahay, wax ceeb ma keenaan camal ay ahayd. Dadkuna waa ogaayeen meeshaan tuugaa joogta, kuwaana tuugada aa wadata, burcad caradaana burcadda haysata, burcadda wuxooda hala siiyaa la isla qabay. Hadda waxaa lagu leeyahay waa ku dhacaa, laakiin ma ogaa kartid inaan ku dhacayo. Tan ugu daran oo hadda socoto horta waa taas, maba ogaa kartidba. Taas waa mid. Tan labaad, haddaan taariikhda wax ka baranayno, muddaxileedka lasoo dhaafay iyo kii ka horreeyaba saana dowlad goboleedyada loo dhacay. Dad badan hadda waxay dhahaan Xasan Sheekh wuxuu qaatay hebel, Koonfur Galbeed uu qaatay, Galmudug uu qaadana, Hirshabelle uu qaadana. Annaga dee mucaaradana maalin kasta waa nala cabsi geliyaa. Dalkii waa qaatay oo kii ka horreeyaba waa qaatay, xay ku dambeysay. Soo maalin dambe teendhada inta la geyn lama ceejin.
Intii le haddana dhacayso. Wax kaloo hadda wax kaloo dhacaya horta ma jiraan. Waxba yaa lagu cabsi gelin marka hebelaa dowlad goboleed qaatay iyo ma teendhadii le laisku sugaa, waqtiguu naga dhumin karaa. Halka ayaan darro jirta, laakiin waxay tahay waqtiguu naga dhumaayo, dadkii oo nacaya dowladnimadii iyo nuxurkeedii nacaya, iyo tan uu madaxweyne Cabdiraxmaan hadda sheego oo ah wax la xisaabtanaba inaysan jirinba. Kuwii shalay burcadda oo dadka dhacay oo xoolahaaga iyo xilalkaaga dhacay oo mudaxileedkaaga dhacay oo waqti kaa lumiyey oo dagaalku geliyey ah iska jooga maanta. Markaasay waxa waaye more Catholic than the Pope waxa la dhahaa English ku jiro. Ayagaaba kaaga horreeya, waxay ku leeyihin mudaxileedka waa la dhaafay, waqtigii waxba lagu darsaday, maxaa loogu darsanaa hadda ninkiiba ma aha. Waxaana keenaya because dhaqanka isla xisaabtanka oo aan waddanka ka jirno aan u baahnaa inaan dhisno.
Qabiil dhanaan nahay Murursado, hal maalin ma dhammaanayo, si walbaa yeeshid. Haddii marka aad Jubbaland aa hadda ku soo jabtay, Puntlandna aad ku jabtay, tanna tii aad ku jabi laheeday noqonaya Xamar. Koonfurta iyo waqooyiyaa loo kala baxaa, waqooyiyaa ka imaata, annagana koonfurta. Madaxweyne cusubna waa dooranaynaa. Adoo joogta haddii madaxweyne aan dooro weyno, annaga dhan ba hanala diro. Wallaahi Soonakeeya inaan laga sabrin. Soonakeeyo inta dhul ay ku dhisatay Cali Fahlow, Soonakeeyo mid laga dabaaqtamay noqonaysaa la iskaaga imaado. Xasanow, haddaad ballanti ka baxda, inaad ballan lahayn waa ogna, annagana ballanti waa ka baxnay. Haddaa Jubbaland lagugu soo dumiye oo lagugu soo dumiye Puntland, maanta dhulkii Mursadaa kula jeclaanaaday orna waxaad tiri Mursado waa ka adkaana. Xasanow, ha isceebayn, dhulkaa ma cunto maayo. Haddii maanta baawurkaaga lagu dumiyene, biri baawurkeenna annagana ku dunsanayna, because sharciyadeedii aa haysanaa, dhaxalkoobkii aa haysanaa. Kama sabrin wallaahi Soonakeeya inaan laga sabrin. Soonakeeyo inta dhul ay ku dhisatay Cali Fahlow, Soonakeeyo mid laga dabaaqtamay noqonaysaa la iskaaga imaado. Xasanoo, waxaad ogaataa horta haddii maanta madaxweyne noqoto, annaga horta madaxweynaha markaan rabnaa, Soomaaliyaana ka rabnaa, annaga cid kale kama rabno, Hawiyena kama rabno, qabiilkaa ka dhalatana kama rabno, ma fahantay? Laakiin shalay garabkaan ku siino, codka aan ku siino, waxaa noogu badashay inaad dhahday Murursada dhulkaa laga qaada, hala raafo, dhulkana dad kaleetood aan ku beero. Xasanow, ummadda ha ceerdayn, dadaana dhul lahaynaa dhul siinaysaa, dadkii dhulka lahayna waa ka qaatay. Laakiin cawada ha qaataano, biri wixii ka dambeeyaa noo ballane. Ninkii maanta qaatane biri ma guuraan, dhulkii waa ma guuraan. Xasanow, 4ta sanaa imaatay, inta dhul nagala qaata bay noo qoran tahay, dhulna ma guuraayo, ogow. Yaa annaga waa joognaa, qabiil dhanaan nahay Murursado, hal maalin ma dhammaanayo, si walbaa yeeshid. Haddii marka aad Jubbaland aa hadda ku soo jabtay, Puntlandna aad ku jabtay, tanna tii aad ku jabi laheeday noqonaya Xamar. Xamarna way kala go'aysaa, koonfurta iyo waqooyiyaa loo kala baxaa, waqooyiyaa ka imaata, annagana koonfurta. Madaxweyne cusubna waa dooranaynaa. Adoo joogta haddii madaxweyne aan dooro weyno, annaga dhan ba hanala diro. Xasan, maxaan dhahnay?
Rohobyo waa mahadsantihiin. Mahadcelin kadib, waxaan aad ugu faraxsanahay magaaladan oo magaalo weyn ah, magaalo magac iyo maamuus Soomaaliya ku leh, rajadii Galmudug ah. Hobyo waa rajada qof kasta ee reer Galmudug oo uu ku taamayo Hobyo in laga helo dekad caalami ah oo weyn oo Ilaah baa weyna dadka reer Galmudug iyo deriska iyo waddamada deriskaba laga quudiyo. Hadduu Alla yidhaahdo, shaqadaas way bilaaban tahay, meel fiican bayna maraysaa. Dadkii soo bilaabay iyo dadkii wax ku darsadayba iyo cid kastoo ka shaqaysay iyo aniga dadkii ugu horreeyey ee maalgashadoo ka shaqeeyey aan ahaa dekedda Hobyo. Waxaan rajaynaynaa haddii xisbiga Caddaaladdii Wadajirka aa codaysaan in Oktoobar dekedda dhismaheeda ay bilaabato. Waxaan rabnaa, magaaladan waa magaalo khayraad badan yaallo, waa magaalo xeebeed. Hobyo baysay u tahay, laakiin Galmudug ilaa 650 kilomitir oo bada xeebay leedahay. Waxaa noo ballan ah horumarka loo siman yahay in aan samayno mashaariic looga faa'iidaysanayo kalluunka, hadduu la yidhaahdo, iyo khayraadka badda. Tababarro maxadyo inaan ka furno Hobyo, in dadka sida reer Galmudug ee deegaanada kale isku dhibaataynayo oo isdilayo, waxaan rabnaa inaan kalluumaysato ka dhigno oo xeebta soo wada degaan.
Arrintaas sida ay u suurto gasho oo horumarka Galmudug waxaa la rajaynayaa insha Allah hadduu Alla yidhaahdo deegaamada Galmudug in shidaal laga qodo, shirkado yimaadaan deegaanka Hobyo. Mar dhow waxaa laga yaabaa maraakiib 3D ah oo batroolka baaraysa inay aaggeeda xataa yimaadaan Oktoobar markay badda furanto, kuwana shaqooyinkooda waa socdaan. Waxaan rabnaa magaaladan magaalo nabad ah. Magaaladan waxaan rabnaa magaalo nabad ah oo wax walba ka caagan, oo qof kasta oo maal gashanayo, Soomaali, ajanabi, qof kastaoo maal gashanayo in lagu soo dhoweeyo, uu amnina ku dareemo. Arrintaas waxaan rabnaa reer Hobyo inay hadduu Alla yidhaahdo ay u diyaar garoobaan. Dadka reer Hobyo waa dad bisil, waa dad ilbax ah, waa dad reer magaal ah. Waxaan rabaa inaad soo dhowaysaan cid kastee Hobyo maal gashanayso. Hadduu Alla yidhaahdo xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda, xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda hadduu Ilaahay ku guuleeyo oo hoggaanka Galmudug qabanno, waxaan u ballan qaadaynaa cid kastoo Hobyo maal gashanayso oo mashaariic shaqa abuur ka samaynaysa inaan dhul fariya ka siin doonno hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabnaa dadka reer Galmudug meel kastay joogaan in deegaankani la soo dego, in degadda la maal gashado, in mashaariicda kalluumaysiga iyo khayraadka la hormariyo. Annagana waxaan ka shaqaynaynaa si kasta oo halkaasi loo gaari lahaa. Waxaan kaloo dhisi doonnaa hadduu Alla yidhaahdo ciidan mariinis ah oo heer dowlad goboleed ah oo ilaalin doono kalluumaysiga sharci darrada ah iyo waxyaabaha kale ee xeebaha loo isticmaali kara dhammaantood. Waan samayn doonnaa dooman iska socdo oo bilaa canshuura oo bilaa sumad ah oo kalluun qaadanaya Galmudug dambe imaan maayaan hadduu Alla yidhaahdo. Waxay noqon doonaan dooman la yaqaano oo sifo sharciga ku soo galo oo la canshuuro oo dadku shaqa abuur ka helaan oo kalluunka ka iibsado doomanka iyo dadka reer Galmudug ka gatay noqonayaan ee ayaku inay badda iska galaan waxba ma ka kalluumaysan doonaan hadduu Alla yidhaahdo. Si waxaas oo dhan noogu suuroobaan oo la dagaalanka argagixisadii Al-Shabaab aan meel iskaga saarno deegaanka suu nabadda iyo mashaariicdu u hormaraan oo qabiilaadkii dib u heshiisiinta aan culays u saarno, waxaan rabnaa dadka reer Hobyo inay codkana siiyaan. Inaan shimbirta iyo 15-ka aan u codayno diyaar ma u nahay? Inaan xisbiga Wadajirkii Cadaaladda aan u codayno diyaar ma u nahay? Hadduu Alla yidhaahdo reer Hobyo waan joogaynaa labadan beri magaalada, meelo badanna waa tagi doonnaa. Dadka reer Hobyona bulshada iyo qaybeeda kala duwanna waa la kulmi doonnaa hadduu Alla yidhaahdo. Aad baa u mahadsantihiin wakhtigaa gaaban. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Shabaab waxaan leenahay waa in Soomaaliya o dhan laga saaraa. Khawaarijta waa inaan bixinno, soo diyaar uma ahin? Waa inaan Galmudug iyo Soomaaliya o dhanba laga saaro, diyaar soo uma ahin? Waa mahadsantihiin reer Hobyo, horena waa oga qayb qaadateen, haddana saasaan rajaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.